Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Ilawareed News. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, like inoo taabo muuqaalada aan soo gelinno, dhiirigelin ayay inoo tahay. Waadna ku mahadsantahay la socoshadaada. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada Israa'iil oo ansixiyey qorshe lagu wada qabsanayo marinka Gaza. Sacuudi Carabiyana waxa ay diidmo adag ay u gudbisay Maraykanka kadib booqashada, waa ka hor booqashada Donald Trump lagu wado inuu ku yimaado halkaasi. Israa'iil waxay wacad ku martay in ay ka argudan doonto Iiraan kadib weerarkii Tel Aviv, iyada oo Iiraan warbixin ay soo saartay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa ansixiyey qorshe lagu wado in mar kale dib loogu qabsado dhammaan marinka Gaza. Golaha ammaanka ee Israa'iil ayaa ansixiyey qorshe markaasi ballaaran oo lagu fidinayo howlgallada militari ee ka soconaya marinka Gaza, kaasoo ay ku jirto qabashada dhulka Falastiin, sida uu Isniintii sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil. Go-aankan ayaa yimid kadib markii ciidamada Israa'iil ay heegan geliyeen tobanaan kun oo askar kayd ah si ay uga qayb qaataan duulaanka markaasi Gaza ka dhici doona. Go-aankani wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka bini'aadanimo ay si isdaba joog ah ay uga digayaan masiibo bini'aadanimo oo markaasi kasii daraysa kana jirta Gaza, halkaasoo mar kale macluul laga cabsi qabo kadib in ka badan 2 bilood oo xayiraad ah oo ay markaasi Israa'iil ay kusoo rogtay gobolkaasi. Sida uu sheegay sarkaalka, qorshuhu uu golahu ansixiyey xalay waxa uu sida oo kale ku jira haynta dhulka Gaza ee go'doonsan, wuxuuna qayb ka yahay dadaalka Israa'iil ay uga jirto in markaasi dadka reer Gaza ay isaga baxaan dhulkooda. Israa'iil ayaa 18-kii Maarso dib waxay u bilowday howlgaladeeda weyn ee Gaza kadib markii wadahadaladii xabajoojinta ahaa ee labada bilood socday uu hakad ku yimid. Dagaalkan ayaana salka wuxuu ku hayaa weerarkii kooxda Xamaas ay markaasi ay qaaday bishii Oktoobar ee 2023-kii. Taniyo markaas Israa'iil waxa ay fulisay duqeymo culus oo cirka ah iyo sidoo kale howlgallo dhulka ah oo ka socda gudaha guud ahaan marinka Gaza. Isniintii, kooxaha gurmadka ee Gaza waxa ay sheegeen in ugu yaraan 19 qofood lagu dilay duqeymo ka dhacay waqooyiga gobolka. Sarkaal ayaa wuxuu sheegayaa in qorshaha cusub ee uu markaasi ka mid yahay qabashada marinka Gaza, haynta dhulka iyo sidoo kale rididda dadka Gaza ay markaasi uga guuraan koonfurta si loogu sugo ammaankooda halkaasi. Inta badan dadka marinka Gaza waxa ay horey ugu noolaayeen waqooyiga gobolka, gaar ahaan magaalada Gaza. Ku dhowaad dhammaantood ayaa barakacay ugu yaraan hal mar tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Golaha ammaanka oo ay xubno ka yihiin ra-iisul wasaarihii markaasi Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiiro kale ayaa si mid ah waxay si isku mid ah markaasi ay u meelmariyeen qorshaha lagu doonayo in lagu jibiyo kooxda Xamaas iyo weliba in lagu soo furto lahaystayaasha weli ku sugan gudaha marinka Gaza. Sarkaal ayaa waxa uu xusay in qorshuhu ku jiro weeraro xoogan oo markaasi lagu beegsanayo Xamaas, balse uusan faahfaahin doonin nooca weerarkaasi uu noqonayo. Maalintii Axadda ahayd, taliyaha ciidamada Israel Genaraal Eyal Zamir ayaa waxa uu sheegay in tobanaan kun oo ciidamo kayd ah la isugu yeeray si loo ballaariyo weerarka markaasi Israel ay qorsheynayso. Warbaahinta Israel waxa ay ku warantay in qorshahani uusan markaasi dhaqangeli doonin ka hor safarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee markaasi toddobaadka dambe uu ku tegi doono gobolka. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay Axaddii sheegtay in ugu yaraan 2436 qof lagu dilay tan iyo markii Israa'iil dib ay u bilowday duulaankeeda 18-kii Maarso, taasi oo tirada guud ahaan ee dadka ku dhintay dagaalka ka dhigaysa 52,535 qofood. Weerarkii Xamaas ee dhacay 7-dii Oktoobar ayaa sababay dhimashada 1218 qof oo Israa'iili ah, badankoodna waxay ahaayeen dad rayida. Kooxaha weerarka qaaday ayaa sidoo kale waxay afduubteen 251 qof, kuwaasi oo 58 ka mid ah ay weli ku sugan yihiin gudaha Gaza. Militariga Israa'iilna waxa ay markaasi sheegeen in 34 ka mid ah dadkaasi ay markaasi dhinteen. Israa'iil waxay sheegtay ujeedka dagaalka cusub ay tahay in lagu cabaadiyo ama lagu cadaadiyo Xamaas si ay u sii dayso laheystayaasha markaasi haray.
Hase yeeshee, dhaleeceyn xoogan ayaa ka dhalatay, iyadoo ehelada dadka la afduubtay ay ku eedeeyeen dowladda in ay markaasi hurinayso nolosha la haystayaasha halkaasi ku sugan. Sidoo kale, sarkaal dowladda Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaare Netanyahu uu sii wadayo horumarin qorshaha uu ku wado madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku baaqay in dadka reer Gaza ahi ay si iskooda ahi ay ugu guuraan wadamada dariska ah sida Masar ama weliba Urdun. Hindisahaasi waxaa si adag u diiday Qaahira, waa Qaahira iyo Cumaan, dowlado kale oo Carbeed iyo sida oo kale Falastiin lafteedu waa ay diiday. Hase yeeshee, wasiire Israa'iili ah ayaa waxa ay markaasi si xamaasad leh ay uga shaqeyn jireen hirgelinta fikirkaasi. Wasiirka difaaca Israa'iil, ninka lagu magacaabo Katz, ayaa bishii Febraayo waxa uu sheegay in la dhisi doono hay-ad gaar ah oo loogu talagalay ka guuritaanka iskaaga ah ee Gaza. Golaha ammaanka ee Israa'iil waxa ay markaasi sidoo kale habeenkii xalay ahay ay ogolaadeen in la furo suurtagalnimada qaybinta gargaarka bini'aadanimo haddii loo baahdo, si looga hortago in Xamaas la wareegto sahayda laguna wiiqo awoodda maamul. Warbaahinta Axios ayaa waxa ay Jimcihii ay daabacday in wakiilo ka socda Mareykanka, Israa'iil iyo weliba hay-ad bini'aadanimo oo cusub ay ka wada hadlayaan nidaam lagu daafuri karo gargaar aan gacanta u gelin Xamaas. Isbahaysi ka kooban hay-ado Qaramada Midoobay iyo kuwa samafalka ah oo ka howlgala Gaza ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay dooneyso in la xiro nidaamka gargaarka ee hadda shaqeynaya, iyadoo ay ku qasban tahay hay-adaha in ay markaasi sahayda marsiiyaan xarumo Israa'iil ah oo ay markaasi xero ciidan u ah Israa'iil ay degan yihiin. Qoraal ay soo saareen kooxda Humanitarian Country Team ee Gaza ayaa lagu sheegay in qorshuhu uu ka hor imaanayo mabaadi'da asaasiga ah ee gargaarka bini'aadanimo, islamarkaana uu muuqdo mid lagu cadaadinayo dadka shacabka ah, iyada oo markaasi la adeegsanayo sahayda nolosha lagu nool yahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo markaasi isuduwaha gargaarka degdega ah ayaa si cad u sheegay in aanu ka qayb qaadan doonin wax nidaam ah oo noocaas ah, ayaa warbixintaasi markaa lagu yiri. Xamaas ayaa Isniintii waxa ay sheegtay in nidaamka cusub ay Israa'iil waddo uu yahay cadaadis siyaasadeed, waxayna dowladda Israa'iil ay ku eedeeyeen in ay sabab u tahay masiibada bini'aadanimo ee Gaza markaasi ka taagan. Inkastoo golaha wasiirada Israa'iil ay sheegeen in cunto ku filan ay haatan ka jirto Gaza, haddana hay-adaha gargaarka ee markaasi iyo Qaramada Midoobay ayaa si adag uga digay saameynta daran ee xayiraada ay ku yeelatay dadka 2.4 milyan ah ee halkaasi ku nool. Sawiro ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay muujinayeen dad tiro badan oo isugu soo baxay jikada samafalka ee Gaza dhammaadkii toddobaadkan, iyaga oo raadinaya cunto ay markaasi naftooda ay ku maareeyaan. Dhinaca kalena, Sacuudi Carabiya waxa ay diidmo adag ay u gudbisay Mareykanka ka hor booqashada Donald Trump la filayo inuu gobolka kusoo gaaro. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xadidaad cad waxa ay u dejisay madaxweyne Donald Trump iyo wafdigiisa ka hor booqashada rasmiga ah ee bisha May. Waa in aan laga hadlin arrinta caadiyeynta xiriirka Israa'iil. Fariintan waxaa soo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, inta uu booqasho ku joogay Washington DC bishii hore si uu uga shaqeeyo diyaarinta safarka Trump, siday Middle East Eye ay u xaqiijiyeen laba sarkaal oo Carbeed oo markaasi xog ogaal u ahaa kulamada. Inkastoo ay tahay arrin caadi ah in diblomaasiyiinta horey isula meel dhigaan ajandaha kulamada madaxda sarsare, codsiga Sacuudi Carabiya waxa uu muujinayaa welwelka boqortooyada ee ah inay qeyb deg deg ah ee Trump uu hadal usoo sababi karo xaalad siyaasadeed oo qallafsan, gaar ahaan mar haddii kaamirada horteeda la joogo, taasi oo keeni karta ceeb siyaasadeed oo ku timaada dhaxal sugaha markaasi Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Dhaxal sugaha waxa uu si cad ugu eedeeyey Israel inay xasuuq ka geysanayso Gaza, isagoo ka turjumaya dareenka shacabka Carbeed Sacuudiga ee ka dhashay weerarada Israa'iil ay ku hayso dhulkaasi, halkaasoo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Falastiin in ka badan 52,000 oo qof, badankood dumar ah iyo caruur ah, lagu dilay.
Boqortooyadu si dhib ah ayay uga go'an tahay in aysan ku dhicin wax khiyaano ah oo la xiriira Israel intii lagu guda jiro booqashada. Arrintaasi si cad ayuu markaasi loogu sheegay Washington, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha Carbeed ee la hadlay Middle East Eye. Amiir Faysal ayaa la kulmay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio 9-kii Abriil. Inkastoo kulankaasi uu ahaa mid furan, haddana arrinta ah in Sacuudiga ay dooneyso in laga reebo ajandaha wadahadalka ee caadiyeynta xiriirka Israel loona shaacin si rasmi ah. Safaaradda Sacuudiga ee Washington ayaa markaasi ka jawaabtay codsiga wareysi ay u dirtay Middle East Eye. Sarkaal kale oo Carbeed ayaa wuxuu sheegay in Amiir Faysal uu kulankii kadib dareemay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka aysan lahayn door muuqda oo go'aamadooda siyaasadda ah. Waxa uu sheegay mas-uuliyiinta in Rubio iyo waaxdiisa gebi ahaanba laga reebay meelaha go'aanada lagu gaarayo. Khamiistii lasoo dhaafay, Rubio ayaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay la taliyaha ammaanka qaranka, isaga oo weli sii haya xilka xogayaha arrimaha dibadda, kadib markii Trump uu shaqada ka ceeriyey Mike Waltz. Labada mas-uulba waxa ay wajahayaan cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya taageerayaasha Trump ee mabda'a markaasi America First. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyo Aqalka Cad midna kama aysan jawaabin codsiga wareysiga ee Middle East Eye. Trump ayaa si fagaar ah ugu taageeray go'aanka Israel ee ahaa in ay ka laabato xabad joojinta Janaayo una laabato dagaalka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, ka hor safarkiisa Khaliijka waxa uu muujiyey hadal dabacsan: "Waa in aan wanaag u muujinaa Gaza, dadkani waa ay silceen," ayuu yiri Trump, hadal uu sheegay inuu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu isbuucii hore. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Tammy Bruce ayaa Khamiistii waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan gargaarka dib ula bilaabo," iyada oo ay ka jawaabaysay su-aal la xiriirta Gaza. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya iyo Donald J Trump ayaa waxa ay yeesheen xiriir dhow xilligii koowaad ee madaxweynaha Trump, waxayna isugu xirnaayeen si fudud, iyadoo dhaxal suguhu uu si toos ah ula xiriiri jiray Jared Kushner, wiilka sodogu uu yahay Trump iyo weliba la taliyihii hore ee Aqalka Cad, oo uu markaasi si joogto ah fariimo ula wadaagi jiray. Xilliga Steve Witkoff ayaa markaasi noqday ergeyga cusub ee Trump. Sacuudiga ayaa waxa uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee markaasi Trump booqdo sanadii 2017 markii uu xilka la wareegay. Labada sarkaal ee Carbeed ayaa u sheegay Middle East Eye in booqashadani cusub ay halis gaar ah ay u leedahay boqortooyada, iyada oo loo eegayo dagaalka Israa'iil ee Gaza. Sidaa daraaddeed, Riyaad waxa ay si dhow markaasi u maareyneysaa dhammaan faahfaahinada socdaalka, xitaa dhinacyada farsamada. Ma jiri doonto wax lama filaan ah, codsiyo kadis ah, ha ahaadeen kuwa markaasi dadweynuhu ay maqlaan ama kuwa gaar ah, ayuu yiri sarkaalkaasi labaad. Siday xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, Sacuudigu waxa uu doonayaa in booqashada markaasi lagu soo kooba saddex qodob oo muhiim ah: heshiisyada militariga, barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo sidoo kale dhaqaalaha. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay horey u soo warisay in maamulka Trump uu tixgelin heshiis hub ah oo gaaraya 100 bilyan oo ay ku jiraan wadahadallo ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee F-35. Trump ayaa aqbalay inuu booqdo Sacuudi Carabiya kadib markii dhaxal suguhu uu ballan qaaday in boqortooyadu ay 600 oo bilyan ay ku maalgelin doonto Mareykanka 4ta sane ee markaasi soo socota. Trump wuxuu marar badan shirka jaraa'id uu markaasi kaga hadlay sida uu u arko in fidinta heshiisyada Abraham ay sahlan tahay. Bishii Febraayo, shirka uu la yeeshay Netanyahu ayuu Trump wuxuu si cad uga hor yimid siyaasadda rasmiga ah ee Sacuudiga, isagoo oo sheegay in Riyaad aysan markaasi shardi kaga dhigi karin dowladda Falastiin si ay markaasi xiriir ula sameyso Israel. "Qof waliba wuxuu doonayaa hal shay," ayuu yidhi, "nabad waaye shaygaasina." Isla mowqifkaasi ayuu Donald Trump waxa uu ku celceliyey wareysi uu 22-kii Abriil siiyey Times Magazine, isaga oo yidhi: "Waxaan rumaysanahay in Sacuudigu uu ku soo biiri doono heshiisyada Abraham." Trump wuxuu heshiisyadii Abraham ee 2020-kii, kuwaasi oo Israel xiriir diblomaasiyadeed ay kula yeesheen Imaaraadka, Baxrayn iyo markaasi Morocco, uu u arkaa in ay ka mid yihiin guulihiisii ugu waaweynaa ee siyaasadeed ee markaasi arrimaha dibadda.
Maamulka Biden wuxuu isku dayay in uu fidiyo heshiisyadaasi si uu markaasi dib ugu hagaajiyo xiriirka Riyaad, kadib markii Biden uu sheegay inuu dhaxal sugaha ka dhigi doono go'aan doon dilkii Jamaal Khashoggi. Laakiin go'doonkaasi waxa ay u aragtay dhibaatooyin siyaasadeed kadib markii Ruushka uu weeraray Ukraine, taasi oo sare u qaaday qiimaha tamarta, iyadoo wadaxaajoodkii nukliyeerka Iiraan uu istaagay. Mareykanku wuxuu isku dayey inuu heshiis dhex dhigo Sacuudiga oo markaasi caadiyeeya xiriirka Israa'iil, beddelkeedana waxa uu heli lahaa damaanad amni oo markaasi Mareykanku uu bixiyo, heshiisyo hub oo deg deg ah iyo sidoo kale taageero barnaamijkooda tamarta nukliyeerka ee markaasi Riyaad. Sanadii 2023-kii, weerar joogto ah oo saxaafaddu heshay ayaa muujinaya in Mareykanka iyo Sacuudiga ay markaasi dhow yihiin heshiis ballaaran. Senator lagu magacaabo Lindsey oo markaasi noqday dhexdhexaad u dhexeeya Riyaad iyo maamulka Biden ayaa xitaa waxa uu sheegay in haddii Sacuudiga uusan xiriir la yeelan Israa'iil ka hor dhammaadka 2024, daaqadaasi xirmi doonto, wuxuuna kaga badsaday sababta. Falanqeeyayaal iyo saraakiil Carbeed ayaa markaasi sheegay in mid ka mid ah sababihii weerarkii 7-dii Oktoobar 2023-kii ay Xamaas ku qaaday koonfur Israa'iil uu ahaa in la carqaladeeyo heshiiska caadeynta xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil si mar kale Falastiinta loogu soo celiyo ajandaha Carabta. Intii lagu guda jiray dhageysiga ka dhacay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee Talaadadii, Maxamed Sacuud Al Naasir, agaasimaha markaasi arrimaha sharciga ee wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga, ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ku kacday falal aad u foolxun oo ka dhacay marinka Gaza, islamarkaana ay go'doono iyo weliba sidoo kale arxan darro weerar ah ay markaasi saartay deegaankaasi.